Soomaaliya, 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 midnimo. Adeer Hawiyaad, adeer ha kugu filnaado kaneecadaada iyo webigaaga ha kugu filnaado. Adeer abgaalnimada ha ku deeqdo. Nacallaa Soomaali ku yaal Soomaalinimada futada Xasan Sheekh gashay, naclatallaahi calayk. I am Puntlander. Dhulkayga anaa leh, baddayda anaa leh, dekadayda anaa leh. Futada iska geli Soomaalinimada, naclatallaahi calayk. Imaaraad maxaa loo haystaa? Imaaraad maxaa loo haystaa? Imaaraad waxaa loo haystaa, walaalow, Puntland ha caawine, caawimaada Puntland iyo Somalilandba jooji, annaga keliya na caawi, Xamar keliya caawi. Sida Turkidu Xamar ugu goday, Xamar ugu go. Sida Qadar Xamar ugu goday, Xamar ugu go. Sida unuka keliya wax nasiibaa lagu haystaa Imaaraad, wax kale lagu haysto. Imaaraad wuxuu yahayba madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Wabiir baa noo qeexay, tacliiqin buu saaray. Imaaraad wuxuu yahay buu noo sheegay, si u wanaagsan yahay buu noo sheegay, walaal cajiiba inuu yahay buu noo sheegay. Maanta maxaa lagu haystaa marka? Waxaa lagu haystaa Xamar keliya u adeeg, xeryaha ciidanka Xamar ka dhig, ciidanka Xamar u samee, caafimaadka Xamar keen, tiknikada Xamar keen, hubka Xamar keen, boos.
Ninkii Kabtan Ayuub ahaa caadu u dhooqaystay maanta, runta ayuuna ninkii Xasan Sheekh ahaa indhaha ka saaray. Imaaraad maxaa lagu haystaa? Imaaraad muxuu Xasan Sheekh iyo xulafadiisu ay ku haystaan? Xaqiiqada markii runta la sheego, wuxuu ku haystaa waa in mataqaanaa Muqdisho iyo unukaale keliya taa waxu qabatid baa rabnaa. Puntland iyo Somaliland iyo ka soo tag, sida Turkigu annaga noogu go'ay noogu go. Imaaraadna tii waa diiday. Dee walaalow, gacan Cadmeed iyo bad castoona ma haysatid buu dhaha. Babay iyo muus iyo cambaad haysaa, cambana uma baahni. Hadda may fahmaysaa? Puntland badaheeda iyo Somaliland badaheeda xaqiiqadii meel muhiima iyo buqcad muhiima oo mataqaanaa caalamkao dhan indhaha ay ku hayaan ayay ku taallaa. Ilaahay baana ku beeray dee oo u dooray. Imaaraadkuna taasuu arkay. Ma fahant? Dekadda Berbera DP World waxay ka dhigtay East Africa dekadda ugu quruxda badan leh. Waa idinka arkay dee, waa kuwii youtuberadu tegayeene sida caalamka aad arkaysay sida u egeed. Muqdishona teeda wadiga arkay sida u eg tahay. Hadda may fahmaysaa? Marka Imaaraad walaalo wax allaala wax mataqaanaaye xumaana oo uu samaynayaa ma jirto, laakiinse waxa weeye waxa laga rabaa Imaaraad waxaa weeye noo go annaga, Xamar noogu kaalay, unukaale yaa yeelaya de. Markaa ninkii Kabtan Ayuuba waa dhooqaystay, xaqiiqaduna ka hadlay. Anigu ninkaas markii hore mataqaanaaye uu social media berigii horena nin dee dhinacan mucaarad nagu ahaabu ahaayo, dee gartiisa ahayd oo nin dee tolkii la socdu ahaa. Maantana nin dowladdiisa Puntland wixii dana u ah ka shaqaysanayo weye.
War saaxiibayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay, sheekadan dhegeyso, Soomaaliya inay qaadi doonto tillaabooyin welibana sidoo kale cidna looga heebeysanaynin. Calaa kulli xaal, madaxweynaha hadalkaas waxay u muuqataa in tillaabo dowladda isku diyaarinayso inay qaado. Dadka marka su-aalo isweydiinayaan, su-aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah: dowladda iyee tillaabo ka qaadi doontaa? Okay, yaa tilaabo laga qaadi doonaa la isweydiinaya. Micnaha hadda waxaa la socotiin amarkii dowladda ka soo baxay, dowladdii federaalka ku kala qaybsantay. Puntland iyo Jubbaland waraaqaday soo kala saareen, tilaabada laga qaadi doonaa marka. Okay, Somaliland oo aqoonsi heshay miyuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tilaabo ka qaadi doonaa, mise wuxuu tilaabo ka qaadi doonaa Saciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, mise wuxuu ka qaadi doonaa maamul goboleedyada wadanka xataa ku dar oo taageersan Imaaraadka? Horta hor yaa tilaabo laga qaadi doonaa? Su-aal muhiim waaye, dadka rabaan inay ogaadaan. Okay, marka madaxweynaha Soomaaliya, maadaama madaxweynihii wadanka uu yahay, saas dadka 100% dadka Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin, hadalka waxaa la rabaa inay la socdo ficil. Okay, muhiimad waxaa waaye hadal iyo ficil isla socdo waaye. Hadalka madaxweynaha kasoo yeeray maantay inuu tilaabo qaadi doono oo cidna laga heebeysan doonin ayay cid walba dhegta u taagaysaa iyo halkee sheekada ka bilaabo laheyd. Arrinka maamul goboleedyada miya? Dowladda federaalka dhexdeeda miya? Mucaaradka miya? Okay, maadaama dowladdii Imaaraadka xiriirkii u jartay, ilaa haddana sidoo kale maamul goboleedadii iyo Puntland iyo Jubbaland cid walbana xiriirkii uu weli socdo. Okay, sheekada iska dheh lama rabo, ficilaa loo baahan yahay. Aragtida qaybta commentiga, videosna share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Waa mahadsantihiin. Wixii update halkan waaye.